Dee kolley may ninka dadku waxbay isku dhaamaanoo dad baa ku odhanaya, maxaan ku idhaahdaa, soo urura, soo bata, war baa nii haya. Warku waxaad maqasheen weji, waxyaalo badan oo baraha bulshada isdhex maarsanay weji. Ummad badan oo reer Jabuutiya way ka faalloodeen, ninba intii karaankiisa uu ka yidhi uu ka hadlay. Intooda badan waan dhegaystay, waan eegay, waan dhuuxay. De anigana cirifkii aan ka arkay baan rabaa in cajaladda laisdhex maareysanayo ee aada iyo aada gafka u ah in aan aniguna niiga dhiibo. Markaan isku dayey, markaan ku seexday, markaan ku soo kacay, way kolle ma jeclin wax ku degdego. Aan isku dayay weliba inaan elemaayo badan ururiyo, sidaan meesha zone d'ombre-ku ku jiro aan sheego intii karaankaya. Kolkaa bal intaan horta bilaabinta cajaladdan ka hadlay waa cajaladdaad ka dheragsantihiin, waa cajaladda ninka talada haya dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ee chef de mafiaga, isagoo la hadlaya ninka kale ee koloneelka eygiisa ah ee Cabdillaahi Cabdi, amarku siinaya. Halkaana waxyaalo badan oo gafa oo adduunyadan aan joogno laisku xakuma, laisku xidho ku hadlaya, uguna hanjabaya ninka walaalkeen ee Cabdiraxmaan Teix ee madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Raad. Kolkaa intaanan halkaa aanan bilaabin, waxaan jecel horta marka ugu horeysa ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba, inaan ku salaamo salaanta Islaamka, salaanta Islaamka u qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdina, sidii caadada ii ahayd, waxaan rabaa in aan Arraxmaanka Raxiimka Tawaabka aanu baryo in uu hadallada hagaajiyo. Waayo ma raba inaan gaf galo. Waxa ugu xadhaya oo waxa carruurtaan dhalay, carruurta kale, carruurta sii arki doonaan ay antareed ka heli doonaan. Marka waxaan leey, wallahi kan ujeeddo uma jeedo inaan qof ku dhibaateeyo. Ee waxaan leey, bal Allah iyo Raxmaankow, kalaamka iyo hadalka bal iyo hagaaji oo ii toosi baan leeyahay, aamiin. Haddana kulley Raxmaanka kama maarmanee, waxaanu baryaynaa in inteennii aanan caafimaad haysan inuu caafimaad siiyo, inta haysatana inuu Alla u siyaadiyo. Kadibna waxaanu baryaynaa intii qaaliga naga dhimatay Allaha ha u naxariisto, jannada ka waraabiyo. Inta weli noo nool ee noo joogtana Allah noo xafidaan leh. Kolka cajaladdan waa cajalad aad iyo aad la yaab u noqotay in kollay ummadda reer Jabuutiya, anigoo waxoogaa yar dhali u jeedinaya. Maaha cajalad waxaan had iyo goor isweydiinaya waxaa weeji in dad reer Jabuutiya oo gudaha iyo dibadda joogaba, oo rag iyo namo ka midaba, intii dadaalkooga way wadaanoo war bay noo keenaanoo war xasaasiya noo keenaanoo war adduunyadaa kale haddii loo sheegi lahaa ay ku kici lahaayeen isbeddel ku sameyn bay noo keenaan. Kuwaana aad baan lay mahadsanin, gabdho iyo namay ku jiraan, aad bay u mahadsan yihiin. In mar alla mar waxaan isweydiinaya waxaa weeji, maxay noqon lahayd la goutte d'eau ee daboolka dheriga ka daadin lahayd reer Jabuuti? Maxay sugayaan? Wax kastay maqleen, wax kastoo la yaabo, wax kasta oo shaksi bini-aadan oo adduunyadaa kala jooga oo ku kici lahaayo ku dhaqaaqi lahaa bay maqleen. Haddana maxaa dhacay dee in ummaddu ay noqotoon iiwad sheekada? Maxaa soo biira haddana? Tan maanta aan maqlayno waa tu aad iyo aad u weyn. Kuwii hore maqli jirina waxyaalo gafaf aada u waaweyn bay haayeen. Midna maad maqaldee. Sheekada waa la baartaajaynayaa, cajaladii waa laga faalloonayaa, cajaladii qof kastaa soo dhiganaya, waxaabuu yidhi, waxaabuu sameeyey, caynkan buu sameeye leeyahay. Laakiin kolahaadba ma aha tu ummaddii baraarujisay oo kicinaysa maahay. Waxaa leeyahay hadda ummadda reer Jabuuti su-aalaha isweydiiyaanoo maxay tahay arrinta quraatay u baahan yihiin inay ku sara kacaan, ay yidhaahdeen enough waa enough, assez waa assez, kifaaya waa kifaaya. Maanta waan fahmnay inay meesha dowlad jirin, maanta inay budcad meesha joogto waan fahmnay. Maanta madaxweynihii dalka u sarreeyey, madaxweynaha lahaa, chef suprême de l'armée, chef suprême, chef de gouvernement, président de la République, xitaa maxkamadda madaxa sare ahaa ayaa kelmadaha ka soo baxday. Haddana maxaa noo hadhay dee? Waxaan isleeyahay haddana waxa weye, bal hadduu berito Ismaaciil soo kaco, wuxuu doona ku kacaayo, uu yidhaahdo ummadda reer Jabuuti bari inay salaad tegin, in masaajidda xidha, waxaan u malay inay ummaddu iska aamusaysa, xaafadaha iska tukanayso iyakoo forara.
Ay hadhowna dee ka faalloon odhan oo waa nin gaala oo waan garanaynay ninkaa diin shaqo kuma islaantiisa odeed ba la yidhaahdaa, sheeko caynkaan bay bilaabayaan. Laakiin waa waxaan isweydiin leen, horta maxaa loo baahan yahay? Waxa ugu dambeeya, la goutte d'eau qui va déverser le vase, dheriga biyaha quraateen u baahannahay ee la yidhaahdo ee ummadda loo sheego ee kicinay maxay tahay? Tan maanta wax ka daran ma jiri kartaan u sheegi karnaa ummadda reer Jabuuti soo ururin karaan? Intay doonaha ka qaadato, kharashkay doonaha ka qaadato, waqtigay doonaha ka qaadato, dadaalkii doonaha ka qaadato. Maanta waxyaalahan aan maqlayno iyo waxyaalihii horaan maqli jirnay ay dhalinta reer Jabuuti gabdho inama ku jira hambalya leeyahay waxay keeneen ay isku soo ururiyeen ummadda u sheegeen. Waataan ururina kulley maanta waa maanta, maanta waa maalintii, maanta way kacayaan, maanta way dambaska iska tuurayaan, maanta way isla joogsanayaan, maanta iyagoo isku duuban ba odhan waan kacayaan, waan soconayaan. Dee ma maqashay? Weli wax ma jiro. Dhowr kacash waa laga hadlaya oo laga faalloonaya. Marka tii baana rabaa maanta inaan waxoogaa intii ani karaankaya, inkastoo cajiladan dhegaystay, marka inkastoo inama badan reer Jabuuti aan dhegaystay oo ninba karaankiisa ka dhiibayay iyo wuxuu ka arkayay cajaladaas. Cajaladda horta la yaab bay noqoto kollaba dee waan karaa inaan maanta iPadka furo oon ni dhegaysiiyo oo waa ka wuxuu, laakiin kulley waad ka dharagsantihiinoo inta qofay partageysay fara badan, inta qofay dhegaystay way fara badan tahay. Qof kasta oo reer Jabuuti oon ogahay dal iyo dibad joogaba kelmadihii waqti dheerna ma hayn, wax badan qaadan ma waa quelques minutes bahayd. Wixii Ismaaciil ka soo baxay iyo wixii koloneelka tuuga Cabdillahi Cabdi ka soo baxay, labadaba wixii waad haysiin oo xitaa waad xafidsantihiin si Qur-aanka loo xafid xafidsantihiin, waayo dhowr kelmadoon bay ahaayeen. Mar dee ma baahnaba inaan nigu celo idhahdo saasaabi, laakiin waxaan rabaa inaan bal ka faalloodo idhaahdo bal qodob iyo qodob iyo qodob qaadano. Bal waxaan isku dayna horta kow, su-aalo badan baa madaxayga soo galay oonan oo aad ii daaliyey oon xalay aan ku seexday oon ku soo kacay oon isweydiisku badnayd oo yidhi: war waxaan soo baxay horta kow, siduu fuite-kan u soo baxay? Ma aha nacam aniga shaksiga caadiga ee lambda-ga ee Jabuutiyaanka iyo qof kaloo la hadlaya ama gabadh ama inan la hadlaya maaha. Waxa waa halkii ugu sarraysay dowladnimada Jabuuti. Haddana hadal maahine, waa menace, waa wax adduunku ay isku qabsadaan. Haddana su-aashii timid waxay weydi: war see u soo baxday waxan? Fuite-kan ayaa soo tuuray? Haddana su-aal kale imanayso, maxaa looga jeeday weji? Haddana ayaa dan kale. Haddana su-aasha kale imanaysa waxa weji: war ma wax dhowbaa mise waa wax hore? Su-aaluhu aad buu badan yihiin, su-aashu ha badnaadaane tan ayaa soo tuuray source-ku aad buu badan inaan ku daana maaha, waayo sources badan baa jiro. Waxaan odhan karnaa waa SDST oo maxaan Xasan Saciid kooxdiisii oo haystaan, maxaan ku idhaahdaa, Zakariya waxaa isbahaystay, Cabdillahi Cabdi baa isbahaystay in isagay ku gilgilaan. Laakiin hadda kulgilaan mid kastoon soo dhigaba waxaa ka baaba'aya credibility ka baaba'aya, in fondement-ga ka baaba'aya, ma adko. Bal haddaan taa yidhaahdo hypothèse kaa qaato dhaa, ma dhici karta inay SDS noqoto ku xumaynaysa Xasan, ku xumaynaysa Cabdillahi Cabdi. Cabdillahi Cabdi keligii gool kuma jiro, barisaangoogii baa ku jira. Ninkii SDS madaxa ka ahay Xasan Saciid ka sareeya ku jiro waa Ismaaciil Cumar. Taa malaha ma dhici karayso. Ma reero haddana is haystaan? Ma dhici kara, I don't think so. Reeraha is haystaan dan kuma qabaanoo haddii aad dadku ay waxa ku kacaan ku xanaaqaanba wuxuu dhow isla bururaysaa. Haddana ma dowlado shisheeyaa? Waa wax dhici karaa. Haddana maxay uga dan leeyihiin weji? Maanta waxaan cajaladan markaa soo eegay, aan cirif kasta ka eegay, qolada quraatee maanta dan iyo faa'iido ku leh way ummadii rajiga kuma kacayso. Aniga arkay ma kacayso, weli way jiifaan, way foraraan iyagoo gidaafadii goreen kuleeyahay. Waxaan salaamayaa Ismaaciil iyo marwadiisa qaaliga, marwadiisa xalaasha kuleeyahay, si ummadihii kale marwooyin kale ay xalaal hayn, iyagoo gidaafad guranaya. Kolkaa tii ay reer Jabuuti kulle dadka ajaanibkii soo tuuray haddii dan ul inay reer Jabuuti kacaan, tan kuma kacayaan. Oo waa taa caddayntii, waa iska caddo, waa dhowr cishaa ka sokaysa, weli waa la fooraraa, weli waxaan salaamaynaa baa lagu jiraa in ayaa dan, laakiin ayaa ka faa'iideysan karaya weji cajaladda. Cajaladda waxaa ku dhahtee dan u tahay, faa'iido u tahay weji, waa affaire Borrel oo kale. Affaire Borrel maxaa u tahay? Affaire Borrel waxa u tahay weji dacwaddii marka lagu qasay Ismaaciil oo lagu qabsaday, waanad maqasheen, waana ka dheragsantihiin, ee dowlad journaliste Faransiis ay wareysanayeen Je suis ni de loin ni de près concerné par cette affaire, buu yidhi. C'est une affaire franco-française. Arrintan meelna kagama jira, buu yidhi, arrintan Booreel ninka la dilay. Arrinta waa arrin Faransiis iska wato oo Faransiisa, buu yidhi. Laakiin maanta cajiladda kolka la dhegeysta loo turjumo, waxay caddaynaysaa ninka non seulement inuu telefoon qabsado ku amri karo dad dila, laakiin ma isaga dhan inuu ku dhaqaaqi karo, soo dili karo. Waa taa waxa impact leh. Uu dili karaa, uu ku amri karaa telefon waana uu madaxweyne u odhan kara hebelo hebel soo khaariji. Tii waaba la dhaafayba hadduu elodhan affaire Borel isagaa amar ku bixiyo soo dili, laakiin waxaaba ku caddaatay afkiisii ka soo baxday inuu leeyahay gacantan kuuleman waan ku dili. Kuwaasaa dan ku qabaa, kuwaasaana ka faa'iidaysan, kuwaasaa haddii ay maanta baryahan soo baxdo sheekadaasi dib u soo noolaato, waa wax gool iyo kow oo islaanta Borel iyo wixii dacwadda wadi iyo Faransiis. Hadduu Faransiis gaaladu kulley waa kuwa meesha saa ku hayo, kulleyba dee uma sacbataro malihi, waad fiicantihin, waad xuntihin, waxba shaqada ma hadday sarriin inkaas eridaan. Laakiin waxay caddahay waxaa weeye haddii uu qof ka faa'iidaysanayo maanta arrintaas cajaladdaa yar, waa keeska affaire-ka Borel bay faa'iido u tahay. Iyo maxay haddana faa'iido u tahay? Waxay haddana faa'iido u tahay waxaa weeye shakhsiyaashii badnaa ee reer Jabuutiga qaaliga ahaa ee si xun loo dilay, rasaas afka laga geliyey, dadaan garanayo ehelkay weliba, hadday maalin cadaalad timaado in la yidhaahdo dee waa tan, tanna adaa amar ku bixiyey, haddaad adigu gacantaada ku dilid amar baad ku bixisay. Waa sheekadu taasay ku noqonaysa. Iminka haddaba han eegan cajalada contenu-giina, han eegna contenu-ga important. Xalay toole weliba waxaan u garaacay ninka yarka, ninka walaalkeena ee dulmdiid ee xaqa u diriraya ee barisaga raad Cabdiraxmaan Geelle. Waan la hadlay, Messengerkaan kula hadlay, linkuu bixi waayey, dee isma helin. Isaguna cajiladan maanta cajaladu soo qabto ku macnaynayaa oo dad badan baa iisoo garaacay buu leeyahay. Dad way saleen, aniguna chance oo heli waayey. Kulley waan jeclaaday baske wax kaloo ma jeclin. Kolkaan cajiladii u fiirsaday, saddex shaksi baa meesha yaalla, saddex shaksi baa u baahan in gunta laga gaadho, la waraysto. Numéro 1 waa Ismaaciil Cumar oo hadlayo oo hanjabayo, waan dilile, afxunna ka soo baxayso. Numéro 2 waa Cabdillaahi Cabdi, isna kelmado xun ay ka soo baxayso oo lagu xidhi karayo. Dee ka saddexaad wuxuu Cabdiraxmaan Tegs. Kolka labada qof kulle Ismaaciil lama hadli karayo, igama dhegaysanayo, mana maqlayo, igamana qaban telefon. Cabdillaahi Cabdina waa saasoo, inkastoo saaxiib isku ciyaal ahayn oon isku dad ahayn oon wax badan aan isla soo marnay, haddana kulley iminka waan kala weecano, uma malay inuu telefoon ka qabto, telefoon ugu garaac iga qabanay. Kolkaa labadii qof kulley waa ekaartiyey. Waxaa quraatay ii soo baxeen meesha concerné waxay noqotay Cabdiraxmaan Tegis. Cabdiraxmaan Tegis markaa shaqada ka soo baxayba, inkastoo décalage horaire-kii jiro, ay halkayga ahayd shantii ahayd, bal waxaa idhi malaha uu soo jeedaa, bal garaac oo bal dhowr kelmadood warayso sidaan waxaan u fahmna, dee sheekadan u fahmna. Dee nasiib wii bixi waayey, waan heli waayey. Laakiin tii baan haddaba rabaa inaan maantana uu hadlay, maantana uu macneeyey cajaladda, waa aniga partageeyey in Cabdiraxmaan Tegis kolkuu maanta hadlayo si wanaagsan buu hadlay. In ma sheegayo cajaladaasi iyo arrintaasi ka soo baxday Ismaaciil inay tahay wax hore, waa wax dhowna male. Kolka waxaan leeyahay waa wax hore noqon kartaa, wax dhowna noqon kartaa. In labadiiba haddaan eegno, hadday wax hore tahay, waan ognahay Cabdiraxmaan Tegis mar la yaro gelgelay oo xitaa Xasan Siciid u yeedhay oo maxaa ku yidhahdaa warqadihiisii iyo shaki la geliyey. Ismaaciilna afkiisa ku leeyahay alias Idriis Giira dhaha, waa magaciisii runta dhaha, oo dacwadda si looga qaado, warqadaha laga qaado, la masaafuriyo. In taasuu leeyahay Cabdiraxmaan Tegisna. Warqadan intuu maanta hadlin, uu videoga soo duubin, isagoo quartier généralkiisa joogay, dadkiisii militaankiisi daba joogaan, qoraal buu horta soo qoray markii cajilo soo baxday. Qoraalka haddaad u fiirsatiin, qoraalka inta warsa wuxuu ka hadlay inay arrinta ka soo baxday Radio Bukaaco. Linka ku xiga waxaa ku xiga, akhrista si fiican u eega, in wuxuu ka hadlayaa in article buu référence u qaadanayaa Journal français, Journal officiel de la République de Française ka soo baxay oo taariikhdiisa nambarkiisa sheegaya. Markaad taa clickaysiin, aad eegtiin, aad Google ka baadhiin, taa waxay sharaxaysaa, ay caddaynaysaa, ay iftiiminaysaa, waa xeer Faransiisa weji. In taana Cabdiraxmaan Tigis wuxuu soo qaatay wax kale mayna markuu Ismaaciil yidhi ninkan aliaska doosiyadiisa sameeyay oo dhisa oo sameeya saan uga qaado oo masaafuriyo oo dibadda loo tuuro.
Ayuu leeyahay isagu. Articleka wuxuu sheegayaa qof shakhsi marka warqadaha la siiya kabacdi in doosiyeygiisa faraha iyo magaciisa sheekadaha la dabagelgelin ayuu xeerku macnaynaya. Ba dib u eega ninku aad eegeysiin articleka ku jiraa, raad buu ku jiraa. Cabdiraxmaan Teix linka waran, linka labaad référence wuxuu qaadanayaa article, maxaan ku dhahdaa, Journal officiel de la République française ka soo baxay oo 2021 inuu haban malaya, article numberkiisu ku qoran yahay. Kadibna wuxuu ka hadlayaa in ay arrintan aada u taabatay oo, maxaan ku idhahdaa, in una ka hadhayn. Waana run de, arrin waa ku dili, rasaas madaxa kaa saaray, wax uu qof ku yidhaahdo ku hadla ma weli qofkii madaxii u sarreeyay dalka waa yara ceeb. Waxaa halkaa kutusaysa waxa yidhi Ismaaciil weliba cadhaysnaa, inuu cadhaysnaa. Kelmaddan Ismaaciil waan ku dilayaadan ma wax caadi u ah? Dad horta dad baa le, dad baa le, dad yar baa aaminsan oo xaqna weligna aaminaan in baryahan dambe technolojiga soo baxay in codka la samayn karo oo la duubleyn karo, qofka codkiisii waxaan jira laga samayn karo oo laisku geegeyn karo. Way dhici kartaa, way jiraan, laakiin waxaa jirtaa weli niveau-ga halkii gaalada occidentaux dhulkan bay jirtaa. Waa arrimo sophistiqué oo hawl iyo hawlo badan u baahan iyo codadkii weli de wixii waa anglais, français haddii lagu heli karaan male u badan tahay français, weliba anglais ba ku arkay, laakiin wax Soomaali la gaadhsiin karayo way adag tahay. Kolka authenticité-ga codkan waa wax runa. Ismaaciil wax caynkaa muu yidhaahdaa? Ha uu yidhaahdaa Ismaaciil. Kelmad caynkaasoo kale may ka soo baxda? Ha, bay ka soo baxday. Imse mar bay ka soo baxday? Marar badan bay ka soo baxday, lakiin mar baa jirta aan markhaati u hayno maanta ummadda reer Jabuuti aan uga dhigana markhaati oo inta nool ay maanta jirta ay ka hadli karayso. Waa élection-gii berigii uu Maxamed Jaamac Cilaaba, idoorkaygii aanaad u jeclaa, Allahu naxariiste, mariguu la tartamayey ayay halkii, maxaanku idhaahdaa, bureau-gii ku yaalay Quartier 7 ku yaalay, nin aad iyo aad qaali ah oo aad iyo aad u sharaf badnaa oo la odhan jiray, maxaanku idhahdaa, inuu nool yahaan u maleeyaa, inuu nool yahaan u maleeyaa, député ahaan jiro, aad baan u jeclaa ninka, exemplaire buu ahaa, Maxamed Ladiyaa loon jiray, Quartier 7 buu gelay. Ninkaabaa halkaa bureau-ga MRD-ga matalaya. Ninkaa madmadow buu arko, ninkaa nin weliba humble buu ahaa oo dadkoo dhan jecel, ummadoo dhan baa jecleen, ummadoo dhan ma dhaafin, qof yar iyo qof weynba, aniga dhan buu xitaa example u ahaa, aada u jeclaa ninka. Allah hadduu nool, waxaan malay inu dhintaa mar, Allah naxariistale, hadduu nool yahana Allah cilmiga u dheeray. Kaarsid buu geli jiray, shamiishka halka gacmaha ka jira, nin nadiifuu ahaa, propre ahaa, afgaaban buu ahaa, ummadda reer Jabuuti oo dhan aada u jecel, député buu kumana raagin oo dee nin wanaagsan kulley kuma raagay députénimo. Kolka PRD-gii berigaa, Allah u naxariistay, Ceelaaba, xisbigii Ceelaabuu madax ka ahaayo u fadhiyay Gaashaamaale u joogo. Madmadow wuu ka arkay. Madmadow markuu arkayna keeskii lagu footeynayay abuu kala tuuray oo dhulka ku tuuray. Been ma sheegayo, ummadda reer Jabuuti ayaan raadinayaa meeshaa kulley dad joogo iminka dhegeysan ama dhegeysan doona way jiraan. Ninkii u xanaaqay, ninaan jeclayn buu ahaa madmadow iyo waxaa iyo musuq maasiq balaayo. Wuu baxay, askartii way isku dadeen, way iska sii daayeen. Nin la ictiraafayo aada loo jecel u ahaa. Waxaa nasiib waxaa dhacday inuu isla markaa uu ka baxay bureau-ga Ismaaciil Cumar en personne tournée ku soo maro meesha. Meeshiibuu yimid, keeskii oo dhulka yaalla buu arkay oo laga qaadayo. Maxaa dhacay buu yidhi, meesha maxaa ka dhacay? Wuxuu yidhi ninkii Maxamed Ladiye député-ga ahaan jiray ee halkana xisbiga PRD-ga matelay ayaa keeskii xanaaqoo dhulka ku tuuro, keeskiiba waa ka dhulku galaan ka qaadnay. Beenima sheegay, dadka waraysta, la hadla, weydiiya wixii maalinta halkaa joogay iskoolkii Gaashaamale. Ismaaciil Cumar afkiisa wuxuu ka yidhi oo aw ninkii buu yidhi, waan qabanno, waan sii dano, see u sii dayseen buu yidhi. Muxuu yidhi? Aabihii wase maa madaxa rasaas ka saartay. Kelmaddaa uu maanta Taiis ka leeyahay ayuu ka yidhi, aabihii wase seed u sii dayseen, waan sii deyna, waan sii deyna, intuu qanjilo waan sii deyna, waan sii deyna diin maad madaxa rasaas ka saarteen buu. Kolkaa waa kaa Ismaaciil. Marka cajaladda nooxeega aan galno oon ha ka hadalno, Cabdiraxmaan Tagsadana wuxuu ku daray cajaladiisan iyo qoraalkuu qoray, wuxuu ku daray inuu marnaba ka hadlin, aflagaadan u geysan, meelna kaga dhicin carruurtiisa iyo islaantiisa. Maantana cajaladuu ku celiyo inuu waxaa marnaba meel uu ka haayo, meel lagu hayo ma jirin.
Uu aflagaado u geysanayo. Ismaaciilna wuxuu ku bilaabay hadalkiisa. Haddaba cajalada dhuuxaan galaynaa oon eegaynaa saan u décortiqueyno oon eegno. Horta kow, wuu cadhaysnaa, aad iyo aad buu cadhaysnaa, heeruu istaa iskontaroolin kari waayey. Cajaladda marka uu bilaabayo waxaa ku tusaysa inuu ninkan Cabdilaahi Cabdi ee booliiska inuu dalka ka maqnaabay ku tusaysaa, uu markaa dalka yimid. Maxaa taa ku leeyahay? Wuxuu ku bilaabaya dib cajaladu dhegeysa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan kula sugayey ninkaas, waan kula sugay karta qof maqanoo soo galay." Cabdillaahi Cabdi cajaladda mar hore noqon karta, mar dhowo noqon karta. Waxuu ku leeyahay iminka dhawaanta Cabdillahi Cabdi uu maqnaa, dhawaan buu soo galay. Dad waxaa la Etoobiya joogay. Haddaad tagtiin, nacam, in site-ka booliiska tagtiin, waad ka arkaysiin inuu Etoobiya tagay. Dadna waxay la Faransiisku tagay, meeluu tagayba wuu maqnaa, uu soo galay. Kolka cajaladda waxay dhici kartaa inay wax jadiida tahay. Cajaladda waxay dhici kartaa inay mar horeto, mar horuu maqnaa, uu soo galay. Wuxuu yihi: "Waan kula sugayay ninkaas." Haddana wuxuu ku xijisiiyey leega laabtii eegno inuu cadhaysnaa, way caddahay 100%. Wuu perdeeyey controlkii, wuu perdeeyey. Hadallada hadalla kasoo bixi lahaa ma ahayn. Wuxuu doono hadduu sameeyo inuu isilaaliyo ahayd, laakiin wuu isxajin kari waayo. Wuxuu haddana ku bilaabuu yidhi: "Ninkaa waxaad ka tiraahdaa dadkayga iyo carruurtayda," buu yidhi. Haddaba arkaysa labadii u kala saaray. Haddii ciyaalkiisa un laga hadlayo sida dadleeyin caana qasab iyo waxbuu ka hadlay teegis. Caana qasab mar horu ka hadlay, ma dhaweyn, waxaan ma sanadaa ka sokaysa, je crois pas. Caana qasabka hadalkeyguna wax impact ku yeelanay, impact ku yeeshay maa dhaqaaliya jeebkii carruurta Ismaaciilo. Waa kuwa dadku ay cabayaan, monopolkii waa haystaan, in wax ka hadli ma jiro. Dad baa aaminsana caana qasabta. Caana qasab maaha, waa ni macnayn doonaa inay ahayn waxaan ahayn. Ismaaciil wuxuu yihi: "Ciyaalkayga," buu yidhi, kuma joogintaa, "iyo dadkayga," buu yidhi. Haddana ma odhan dadkayga, ma odhan ciyaalkiisa, kama reebin oo dadkayguna hadduu odhan lahaa kulley dadkayga waa aan kulli ciyaalkiisu, laakiin wuu kala separayay. Qofkanuu dadkiina leey, dadkayga leeyahu qaranay, waayo waa islaantiisa de. Ma odhan karayo, waayo ummadda reer Jabuuti Ismaaciil Cumar dadkiisa haddaan noqon ilmaadaradii iyo walaalihii iyo kuwa la dhashay reer Geeli iyo wax hadal haya ma jiro, wax hadal haya ma jiro. Talabaadna umaba damqadaba haddii xitaa dhulkaa la jiijiidayo, shaqadiisa maaha. Ee dadkaygan waxaanu ku qaran waa Khadra Maxamuud Xayd. Ma odhan karo islaantayda iyo carruurtayda ha daayo, waayo waxaa lagu xamalaya in islaantiisu ay maamusho. Taabaa ku tusaysa, waayo ma odhan carruurtayda keliya kuma joogsan, carruurtayda iyo dadkayga, dadkaygana kuma joogin. Dadkayga haddii ku joogi lahaa, dadkiisu waxay ka dhanta carruurtuhu ku jirtaa. Marka uma baahna in ciyaalkaygana ku dara, maa carruur dadkayga ma odhan lahaa, laakiin ten su u sii dhaadhaco buu yidhi ciyaalkayga buu. Kolka ciyaalkiisa maxaa la yidhi? Waxaan ka cadhaysiiyey ee Ismaaciil ilaa intuu controlkiisa peerdaynayo dhacday uu yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, in Cabdiraxmaan Taigisow xitaa qof kuma soo diray, anigaa kumin rasaas madaxa kaa saaray, aabbahaa wase. Waxaan harkaa ka cadhaysiiyey waa wax weyn. Hadday dadmoodaan caana qasab, je ne crois pas. Caana qasab, caana qasab iyo aucun important. Jeebkii Ismaaciil ama jeebkii inankiisa ee caanaha uga soo gala ma wax taabtaaski. Dadku way cabayaan, monopolkii waa loo haystaa, wax ka hadli ma jiro, wax ka dacwoon ma jiro, wax dhibaato uga iman ma jirto. Ismaaciil wax kastaa laga hadlay ciyaalkiisa, wax kasta la yidhi. Haddaba Ismaaciil TX ma dadkii reer Jabuuti la hadlo, reerkiisa aflagaadayo, caruurtiisa aflagaadayo? Taana maya. Ismaaciil it doesn't care. Jabuuti intaa doona wax ka dhe, maalin kasta wax laga yidhahday, maxba isbedela? Maya. Haddaba halkaan nii soo wadee naga tusay waxaa weeye Ismaaciil kaclis waxaa weeye Ismaaciil wuxuu ku tuhunsan yahay inuu TX warar ka geeyo. Maaha shaksiyadda caruurtiisa, islaantiisa maaha, say wax u maamulaan ay u xadaan ay dalka ula wareegeen ayuu dowladaha ajaanibka ka geeyaa. Wixiibaa ku soo noqdoo ka cadhaysiiyey. Afeeradan cirkii taagayin Affaire-ka quraateen nii qaadan kara example kolkii webday kule dhibaatooyinku badan baryahan dambana waad garateen inay TX ay iyo safaaradaha Faransiiska iyo Maraykanka iyo ay xidhiir wanaag ka dhexeeyo, oo taa duud kuma jiro. Ninkan aan ku xasuusta, Allah u naxariistay, oo qaali ahaayo, macaarad ahaayo, halgamaa rugcadaay ahaayo, Jean Paul Noel. Jean Paul Noel maalin buu interview bixiyey. Interviewgiisa wuxuu ku sheegayay uu lahaa in ay dowladda Jabuuti haddii ayna jirin, haddiinay ilaalinayn, haddii ay madaxa u xajinayn safaaradda Faransiiska, musagu sheegay, weli Maraykanka kuma jirin, maxamada Faransiiska unbuu yidhi. Interviewgiisu ku jiraa. Mar alla marka ani dhibaato layla imaada, buu yidhi, safiirka en personne Faransiiska aniga i protéger sur place imaada, buu yidhi. Hadduu iman kari waayo, obligation kala qabtaan, buu yidhi, ninka ku-xiguu soo diraa, buu yidhi. Anigu hadday dadkaasi ay jirinay ragga adeeraday onkuladayda, buu yidhi, ee Faransiisku haddii aniga sidaa ii protégeen, beri horaa xabsi laygu dilaa, layloobi lahaa, laygu dilaa. Marka maantana waxaa noo caddaatay inuu TX iyo xidhiir fiican ka dhexeeyo. TX waxaa ka soo baxana dowladahan waaweyn ee Ismaaciil haddana meesha ku haya inay daneeyaan ay dhadhegeystaan. Marka Ismaaciil waxaa maanta ka xanaajiyey, horta midna way jirtaayo, nin kale waxaa jira saaxiib oo qaaliya oo Xasan Sheer Xare dacwad buu wadaa, waad maqasheen intiina xusoonta. Hambalya baan ku leeyahay, dowladdii jilbaad u joojisay in Ismaaciil, hadday noqoto Toomi, hadday noqotay, hadday haybada noqotay, hadday islaanta noqotaba, dacwadda cirkay tagto. Dacwaddii way socotaa. Maalinada waan hadlaynay in idinkuna waad maqasheen meelaha baraha bulshada uu ka hadlay, tviyadu kasoo bax uu ka hadlay, in uu macneeyey in ay arrintu cirka taagan tahay, uu ka gacan sarreeya weliba. Taasi maaha wax wanaagsan, imaashu wanaagsan maaha. Kolka internationalkii dowlado qaaliyo Shaneef iyo Swiss iyo Europeankii iyo meelaha laga hadal haayo tugay caruurtaadu samaynayaan iyo maaguya sisaantaadu samaynaysa iyo ninkaas sodog oo wax wadwada iyo droog iyo balaayo, wax wanaagsan maaha. Laakiin ninkan waxaan wadee dadaalka intaa wadee geesinimada aan ku hambaliyana, Xasan Sharleeya, wuxuu joogaa Swiss buu joogaa. Haddaba waxaa laleeyahay Xasan Sheer contactkiisa Jabuuti ee warkan u keenay waayo Cabdiraxmaan Tx liin damiirkaaba kusoo dhacay. Ismaaciil waxaa qudhaatay ka cadhaysiin kara, rabishi kara, kadeedi kara, ka ohin kara uu hadallada caynkaa u yidhi waa ajaanibkii isaga maamulaya meesha ku hayay markay doosiye culus ay usoo garab dhigeen. Dowlad waxyaalo kaloo lagu haysaa jirto, biyaa malakiga alaati baa jirta. Haddaba Ilaahayna wuxuu nasiib uu wanaag ka dhigay in Xasan Sheer iyo Cabdiraxmaan Teixna ay isku reer qurac isku noqdaan. Inkastoo reer Wiil Muuse isku noq, reer qurac isku walanahay, haddana sii xigaana Yunis isku yihiin baa dhici. Tuhumkaa wuu jiraayo, ha u qaadinina Ismaaciil. Haddii aan maanta nin macaarad oo Jabuuti jooga intuu halkaas soo joogso tribuneka, afarta qofee la joogto qolkuu ku xidhan yahay, ina dibad uma baxaane, dibad looma ogoleyn mudaaraad ku samey, dibad uma ogoleyn wax ku hadlaane. Meesha yaray joogaan hadday ka hadlaan xitaa baastadu waa caynkan iyo caanuhu waa qasab iyo maxa caynkana, afarta qofay la hadlayaan waxay Ismaaciil ogyahay waxaan ina impact ku lahayn isaga iyo dadkiisaba impact ku lahayn. Laakiin waxay taabataa waxa weeye markay waxaan ay ka baxday Jabuuti, ay dowladihii itaalka weynaa, Allah weyne, isaga ku haayay meesha la leeyahay warbalhaye isan see wuxuu jiraa. Marka taabaa ka cadhaysiiso Ismaaciil keentay inuu aada uga xanaaqo, uu peerdeeyo controlka. Waxa uu ku hadlayna wax la adkeysan kara maaha. Hadda waxaani dadka soo tuuray, dadka fuite-ka sameeyey, source-kuu badan yahay, source-ku aad buu badan yahay. Ninkasta hypothèse-ka Etoobiya odhan karaa, Eritrea odhan karaa, Faransiiska odhan karaa, Maraykanka odhanayaa, telefoonkuga la dhegaystaa. Inkastoon ogaado nin saaxiibka qaali ii sheegay dhawaanta iga yidhi waxaa jiraysa sande ku cartaa ku olayo telefoonadoo dhan wuxuu dhan la dhegeysan jiray. Kii waa la wareegay, qof iga yidhi, qof isaga og waxan oo askarta Jabuutia la wareegtay buu yidhi. Laakiin haddana ma la taabgarayn karayaa telefoonadooda? Waa wax dhici kara in Dowladahan maxay uga jeedaan? Ma garan kar. Kolkaa waxaan leedahay hypothèse-ku aad buu u badan yahay. Ça ne nous intéresse pas run ahaantii. Waxaan halkaa miisaanka u saaran waxaa weeye iyakaanu dayna hawsha, iyaku ha ku daalaan. Xasan Saciid baa, ma kaniba, ma Cabdillaahi Cabdiyo baxsanaya, ma Zakariya, ma kanba, ma kanba, ma reerkii Bafurlaba, ma caynkanba. War waxaanaan keenkeena, iyakaan u dayno, iyaku ha daalaan. Annaka waxaa noo dan waxaa weeji, waxaan horta wax ummad kicinaya maaha. Aan doondoonna wixii ummadda kicin lahaa. Guudooga biyaha intuu ku daato furka daboolka ka tuuri lahaa. Waa inaan sugno oon eegno maxay noqon idhaan. Wax kasta ummadda waa loo sheegay, wax kastoo xun, wax kastay adduunyada ka dhaqaaqaan waa loo sheegay, ilaa iminkana ma jirto. Marka taasaan lahaa nacam, aniga inta karaankay kolley waan ku dheeraadee aan inagu macnaynay. Nacam, maaha wax yar yar oo Cabdiraxmaan Tari iska yidhi berigii campagne USN yidhi aana qasab iyo baasta qasab baa jirtiy. May, waxaan ma waxa wax ka waaweyn buu ku haystaa Cabdiraxmaan Tagsi. Cajiradiisa markaad dib u dhegeystiin, waa aniga nii soo sheergareeye male isagu waxa wax horay ahayd. Waan ognahay mar hore Ismaaciil waa loo yeedhay Cabdiraxmaan Tagsi oo loo hanjabo, xitaa uu noo sheegay inuu Cabdillahi Cabdi u yeedhay, uu la fadhiistay, uu hanjabay, uu noo sheegay Xasan Saciid iyo warqadaan kaa qaaday. Wax sheekada way jirtay, laakiin markaa mar hore ahayd. Cabdiraxmaan Tegsanna ma odhan de ninkii concerné-ga ah ma odhan war waxaan mar hore ahayd oo arrin caynkaasaa jirto, booliiska ay yeedhay, Cabdillahi Cabdian la fadhiisto, Xasan Saciid baan la fadhiisto, sidaa saas ahayd ma odhan. Haddana ma odhan waxaan wax jadiid ahayd oo waa wax dhowaan dhaco, tiina ma odhan de. Marka ma garanayna de waqtigeeda, ma waqti hore ma damaan noqoto. Annaga waxaan xusay contenu-gaana qoseeya iyo waxaan ogaanaynaa waxa Ismaaciil ka cadhaysiiyey ee halkaa keenay inay ahayn waxa yare kutiri kuteena leeyahay cana qasab iyo baasta qasab iyo haybada waxaan haysatay. Waxa waa wax ka waaweyn, dossier ka waaweyn weji uu ku tuhunsan yahay. Markaasi walaalahay, waxaan malayaa intii muhiimka inaan sheegaan u malayaa in ummad badan reer Jabuuti oo yaaqli dhaanto ay karti dhaantana in way ka hadleen, ninba karaankii ka hadlay. Aniguna angle-kaa naga tuseeyey maahayn, angle-kan kale naga tuseeyey ayna ahayn waxaan wax sahaalaya, laakiin wuxuu ku tuhunsan yahay inuu ninkan iyo dowladaha meesha jooga ay xidhiir wanaagsan oo caafimaad qaba ka dhexeeyo. Dee intaasaan uga jeeday. Insha Allah dee malaha haddii aan qaldamana ha laga raali noqdo, haddii aan wax ka tagayna inaad ku dartiin baan jeclahay, haddii oon wax iloobana ku dara, haddii aan wax qaldanaya saxa. Kolley way jiraan dad badan oo aqli dhaamo iyo karti dhaama oo halkanba ku jira, kuwa dambe oo dhegeysan doonana way jiraan. Hadda inoo bilaabatay sheekadu, dad kalaa sugaya cajalado kale. Madamaad cajalada kale maxay waxay tarayaan baan garanayn bade. Haddii xitaa wax kastoo kale waxay imikada xitaa aqligiina bal yara gilgilo oo dhaha arrinta u weynaan haddana sugayn inaan maqla tan ka weynaanaysa maxay tahay ay ummadda reer Jabuuti ay soo wala baxayaan? Ma arkay, je ne vois pas. Waa nin leedahay hadduu salaada ka joojiyaan qof bilaadan hadli ma jiro, waa la wala foorarsanona. Waan garanayna islaanta odeed beedha waa islaan gaalo, ma jeclo masaajidka, salaada ma jeclo. Waan garanayna xisbi waxay ku xisaabtamaan, maxaan ku idhahdaa, baab iyo falaki bay ku camal falaanoo dadkan dad diiniya waxaa jecel maa xaafada ma isku tukanaa. Kulley inay yidhaahdiin waan soo baxaynaayo, Ilaahay waxaana farday, Ilaahayna abuuraa, waxaan nagu qasba inaan samayno ma jirto. Meelahan aan joogno ay gaaladu leedahay, haddii berito la islaamka Canada jooga iyo Yurubta joogo salaad ha u bixina, ma ogolin qof soo baxo masaajid ku tukado. Waxaan malay inuu balaayo ka dhacayso, dagaal inuu ka dhici oo la isku dhiman, laakiin Jabuuti ma jiraysa. Kolkaa waxaa isweydiinayaa waxa quraatee guudoogaasi biyaha ee dheriga fur ka duuri doono muxuu noqon ood sugaysiin? De kulley dad baa lahaa oo sheekadu way badan tahay, cajaladu oodyagu badan yahay oo maxay baa badan. Waada hadday badan yahay xitaa maxay nin tarayaan? Waa taan iminka aan niga hadlay waxa weeye wixii qayman unbaa la qaataa. Iminka Maxamed Wacays baa hadlaa, pour moi ça n'a pas d'importance. Un voyou, ça n'a pas d'importance. Wuxuu lahaa ça n'a pas d'importance. Gabadhuu la hadlayay waa haybada laga heli, laakiin ça n'a pas d'importance. Waxa important waa kan. Muxuu important ku yahay? Nin buu ka yidhi waan ku dili, rasaas baa madaxa kaa saaray. Kii kalena ka yidhi waan kaa qarin hawada hadduu aamusi waayo. Waa intaa labadunoo laba mas-uulo waaweyn wey. Maxamed Wacays wuxuu leeyahay Pour moi, inaan ka faalloodo xitaa mahaba, ça n'a pas d'importance. Waa taas waxaan leedahay. Insha Allah intii aan karayay waan sheegay. Igara lahaad haddaan igu dheeraaday. Haddii aad su-aalaha haysiin ood, I don't know, de soo qoraysiinna way fiican tahay. In Jimco mubaarak asxaabtay. Haye, wallahi la badan yahay. Irfan Suleyman Popular. Haye, dee waa kayna, nin kastaba hadlayaa, geesiniin baa nii haystaa wallahi. De insha Allah haddii aad su-aal haysiin way fiican tahay, haddaad su-aal hayna de insha Allah waan iska soo xirayaa. Jimco mubaarak Kabtan Cumar Bashka, waad mahadsan tahay, waa lagu jiraa. Samiira Cabdillaahi Faarax, aad baad umahadsantahay ideelkiinba wallah, iyo inta kale magacooga sheeg sheegi kari waayey. Haddaad su-aal haysiinna dee telefoonkaad iga soo wacaysiin, haddaad su-aal haysiinna soo qoraysiinna waa fiican tahay. Kolley waxaan aan ka hadlayo rag badan baa igu dhaamo oo igu karti dhaamo, igu aqli dhaama oo nii sheegi doona. Ummaddii reer Jabuutina dhammaantood, dad hadli jiray, dadaan hadli jirinba, way ka faalloodeen cajiradan. Laakiin una angle-ka maa lagu siiya Ismaaciil maxaa ka cadhaysiiyo? Adna arkaysi wuxuu leeyahay aabihii wase rasaas baa madaxa kaa saari ka dheh. Ninka saala waa ninka dalka u sarreeya weyse, waa ninka hadday dacwad ay kaa xumaato ay maxkamad timaado aad ku cabanaysa weyse, ninkay ummadda reer Jabuuti yidhaahdeen aabba weyse. Dee waxaad isweydiisay waxa weyse, waxaan ka cadhaysiiyey uu isku kontroolin kari waayey maxay tahay weyse? Waa taa waxaa anigu dibaaran eegoon yidhi way dhaafsan tahay caana qasab iyo baasta caynkan iyo badada iyo waxaan way dhaafsan tahay. Wax doosiyo culus baa meel yaalla oo isaga islaantiisa ku saabsan, gabadhiisa ku saabsan. Toquraatee nii dhow eed iftiimaysiin aad arkaysiin waa arrintaa ninka walaalkan Xasan Sheer wado dacwadda, isagii Toomi iyo ku wado, Toomi iyo Faadum Cabiy hoodeed ku wado, arrintaasoo cirka tagtay, dacwadda cirka socoto. In hadduu guulaysta waana ça n'a pas d'importance. Inkastoo jecel hadduu guulaysaa fiicanto, waa qaawanaan bay tahay. Haddii kale waxay tahay de waa la hadal hayaaba dadaan dad reer Jabuuti ahayn, maxkamadaana Jabuuti ahayn baa hor taallaa. Haybadee Ismaaciil Cumar kiise, c'est la fille du président, qu'est-ce qu'elle occupe? Waa elle est conseillère économique du président. Aabaheed ba u tahay. Maxay kala haysaa? Xoolihii dalkoo dhan bay haysaa. Islaamtu maxay tahay? Islaamtu waa co-dirigeante du pays. Intaasaaba ceeba. Kolkuu dalalka baxayo iska dhigayo pays démocrate buu ka yimid iyo in adduunkii oo dhan baa joogay iyo liberté d'expression way jirtaa kolkuu leeyahiyo, kolkuu leeyahy wax nacam opinion politique lagu haysta ma jirto, xabsi siyaasad u xidhan ma jiri iyo waxaa waxay tusataa alo been iyo balaayo. Maxaa ka xun gabadhaadii oo dacwad lagu yeedhyeedhayo? Maxaa ka xun inankaasi doogay oo dacwad tuug lagu haysto, inuu drogue lagu haysto, adiguna aabba ka tahay? Waa waxaa furka ka tuuray Ismaaciil. Intaasaan lahaa. Haddii aad su-aalhaysiin waa fiican tahay, haddaad hayna dee waan soo gabagabayn. Waa jimco mubaarak, aad baad umahadsantihiin. Kolle ma iloobaya, maxaan ku dhaha, raggii walaalahaya xabsiga ku xidhnaa, Fuaad Yuusuf iyo yarkii kale shoodhahayga yaraa een iska warhaynay ee Adiis joogay, een toddobaadkii 3 ilaa 4 jeer isla hadilay, Barkhad Cabdiwahaab Cali Cudun. Ma iloobayno. Haddana dhalintii kale laga soo qaaday Tijooro iyo Dakhli laga soo qaaday ma iloobayno. Kolkaan ma iloobayno leenahay, ma iloobayno. Dad badan baa iska hadlay. Annaka rag walaalahayaa jiro halkan maanta nagula jira, xitaa live ku jira, oo lacag ku beelaya. Hadal maaha, lacag ku beeliyo, beel xaafidooga beelaya. Taana waxaa lay félicitation. Hadal maaha, avocat waan u qabanay. Hadal maaha, habeen quraataan ku ranay 4500 euro oo nagu qabanay Barkhad Cabdullaahi Cudun. Marka intaan kuwaana u duceynay, dulun bay ku xidhan yihiin. Insha Allah koley laguma talagelin raggaas inay soo baxaan, iyo Kofiyo Fuaad iyo Barkhad Cali Cudun iyo inamadaa kale walaalaheena xidhan inay soo baxaan laguma talagiyo. Kofiyo iyakoo waalan wax intaan la sameyn waxa example laga dhigo rabaa. Waa sa façon de diviser et de gouverner. Ilaa iminkana waan fahmi karlaana. Shalay waxaa mudaaharaadayay dadkii dhaqdarada mudaaharaadayay. Bal eega ceebtan la qabsatay, ceebta foolxunana haysta. Eega adduunkanaan joogno, meel kasti sharaf iyo madaxay u saarantahay dowladda iyo shicibka. Dadka kaalkaaliya caafimaad waa kuwii waxaa laga gooyo oo la xidhay. Halkan markaad tagtiin, aan ma garada Eurobtan waa dhici kartaa.
Halkan markaas saa u baxo, poster kastoo arko waa poster ley nos héros, héroogayagii, dadkayagii, dadkii liinka front ku jiray, dadkiina gargaaray. Waxaad sheegaysaa wax laga gooye maaha, lacag baa loo beeriyey. Booliis isma hortaago, wuu salaamaa, sharaf bay ku leeyihin. Anna kuwiibaa xabsi gaari lagu guroon aan ka dhiganay si Googleka sheeko. Waa la xidhay, waa la qaaday, nagaad baa la geeyey, waa la soo celiyey. Waa dadkii maxaa dameer ka qaaday ee dadka u kicilayihiin? Dadkan waa hooyi aabbo, waa dad bil laga sugay, waa dadkii maanta aabuqiyo cirka taagan fronga ku jiray, risk u galaya ayaa la xidhay. Halkan aan joogno waxaan kule, wallahi beenima sheegay. Waad ogtihiin nimada meel Yurubta jooga, ogtihiin nimada Maraykan joogo, dadkaasi sharaf bay ka mudayin dowladda iyo shicibka, madaxay u saaran yihiin. Kuwii baan gaari ku gurnoon meelo kaadi iyo kaniif ku xidhnay. Simplement maxay sameeyeen? Xaqoogii mishaaradooda dacwiye si carruurtood bay lusiyaan. Hadda waxaan leeyahay shame on you, ummadda reer Jabuuti, shame, ceeb, honte à vous. Dadnimaad sheegatiin, weli waxaa iga cadhaysa wax kale maa. Mar marka aan yaaba yidhahdo, war dadkan maxaa ku dhacay? Waxyaalo badan baa jiroon ka hadli doono. Waxaan lagu wacan cajalad badan oo kusoo sheegay. Marka ay noqoto siyaasadda internationalka, waa expert, waa expert. Xitaa Peru iyo America Latin, magaalooyinaan garan karayn caasimadooda iyo siyaasadooda garana ayay kala shaandhaynayaan xisbada isku haystiya waxa soo baxaya. Faransiiska siyaasadiisa, Maraykanka, Canada siyaasadiisa, Afrikada kale siyaasadeeda. Mais lorsqu'il vient de Djibouti, laga war bal Jabuuti ka warrama, nin kastaba jaad ku laabtay, islaantiiba ayay dhuura u baxsanaya, kama hadli karaya. Dadka ayaas addoomiye iyo kaas addoomiye, baska cabsida iyo kaas ku beeraya. Cabsida intuu Ismaaciil ku beeray uu ku tababaray way tahay, laakiin waxa isku haaye ka xidha waa iya ka weyn. Ta kaleen maanta aan rabo inaan kaga proftay waxa weeye, ummadda reer Jabuuti ee qareenada ah, durwaaga yaqaano, inamada caqli badan ee waxbarto, inamada juriska garanayo, juriska ummadda Jabuuti dhalinta kusoo baratay, maanta haddaba wax iga qoro oo waxaana xajiyaan leh. Laba intaa muddadaa labadaa sane, sanadkaa iyo labadaa sane u dambeysa, laba goor baa ummadda godob laga goro, dil lagu xukumay. Cajaladii way buuxaan. Maalin waxay December bay ahayd 2020. Ismaaciil wuxuu yidhi dhalintiiba ay jeclaatay oo waan socon laha igu qasbaysa buu yidhi. Carruur inta laysku keenay, Covidkoo cirka taagan oo adduunkii baabiyo afshax ka dhigay, waad ogeed xarakabada dadkii laysku keenay isa iskuu dhawaanay. Taa kariim baa laga galay, ha iloobina, meel ku xajiya. Ta kale haddaan kariim laga galay waa dhawaanta bahay. Waxa aada iiga yaabiyey oo iga fajiciyey, wara dadkan aqligooga ku maraayo. Waxa iga yaabisay waa médecin, nin médecin ah ama isku sheegay, ma odhan kara, Axmed Rooble, yarkaa sharafta gabadhuu qabaan garanaya, horan ka salaamaya, Nimcay la dhashay, halkan kana la joogeysay, oon adeeru hayn leh, waan kusoo salaama adeer. Waxaan waa siyaasade, waxaan shaksi odaygaaga u jeedna ma odaygaaga ma ministerka Axmed Rooblaan haysan aan ka hadlayo. Axmed Rooble soo fadhiistay après bonne année-gu soo fadhiistay, wuxuu yihi variantgii Covidka ayaa isbedelo fara kula nagu hayo. Waxaa yihi qofku muwaalay mise fayuu yahay? Waxaan taa wax kale maaha. Bonne année-gii, nouvel an-gii waxaa layskugu keenay meeshii aan odhan jirnay Maison du Peuple-ka. Intaasoo kun cajiradii ku jirtaa oonaniyahaya oona nisoo sheergarandaa doontiin. Sanka sankaa laysku hayay, musique baa loo tumayay, waa nouvel an-gii. Nouvel an-guna muxuu yahay? Nouvel an waa sanadka jiidka loo dabaaldegayo. Halkanaan joognay gaalada waa la mamnuucay, iyagoo waxan ay diintooda ku jirto. Noëlkiina waa la mamnuucay, nouvel an waa la mamnuucay inay dad isku imaadiin. Waxaana in dadka xaafadooda isku imanaya tagay maayaan. Iyaguna waxay kari waayeen in ummadda reer Jabuuti kari war nouvel an diinteeniiba maahine, Caruurihiiyo dadka xaafadooda iska fadhiya dhah. Waxaan lacag baa lagu raadinayaa. Saalax yarkan aan isna soo salaamaya, secrétaire généralka santéga, waan u maleyna isku class ahayn baan malaya halkii lycéega berigii. Isaguna waad arkaysaa markuu sheegay chiffrada inuu si xishooda ku sheegay. Waxa wax soo qoray dhimashadii iyo intuu haayo iyo wax lagu ciyaarayo oo kolba halkii lacag kolka la doon la biirinayo, marka oketa la dhaadhicinayo in dadka laga cabsida, cabsi dadka loo diidayo. Waxa haddana iga yaabis waxa weye gendarmekii iyo booliiskii oo suuqa dhex meersan oo kale masque obligatoire xidha. War bonne annéegii dib u eego, maison dib la tegaysin oo arkaysiin caruurihii oo jeunesse-kii halkaa buuxda. Bal halkaa inta joogta haddee saddex qof un ahayd test positif ay cudurka qabeen, ummaddu mala qaadi lahayd? Way wala qaadaysaa daqasa. Caruurahaas inkasta iyagu immunité systemkoogu khatar yahay, xaafadaha kusoo noqonayaan, dee dadkii qabasiinayaan. Waa markaa wax ministerku noo soo fadhiisan uu kuleeyahay baalkii khatar buu ku jira, aan fara ku qabano, distancekii la ilaaliyo, maaskii la xidho, gacmihii la maydho. Waa goorma? War bonne année maxaa naga gala annaga? War dadkii halkan joognaa mamnuucay. Wallahi been nima sheegay. War haysta Yurubtana dhici kartaa, dadka Yurubta joogaan nii sheegay, waa la diiday in isku yimaadiin. Halkanna waa la feeteyn jiray. Torontadayda waxaa la tegi jiray meel agteeda igu dhow, maxay square la yidhahdaa jirto, kumayaal iyo kumayaal kusoo jireen ilaa inta minuy gaadhayso. Ma jirin dee, mamnuuc, waa la joojiyey. Waa dadkii dadkan diinta celebreynayay lahayd ku xisaabtamayaa joojiyey pour protéger kii dadkoogiina protéger. Wax booliisu halkaa ninka durduura oo yidhahda ma sitaa mask, ma sit may mu jiro yaqa. Qof kasta waa loo sheegay, ninka dukaankan waa loo sheegay, ninka maqaaxida meherada waa loo sheegay, qofka kuu soo galay hasitaari, hadduu sidan waayo waxbaa kaybin, dib u baxaa layidhi. Halkanna waxaa tusaysaa sinimaha dhan oo askartoo socoto, hay maaska xidho, maxaa samee, dukaanka galgalay, suuqa socda. War maanta omicronkan variantku muu bilaabin shala darad markaas socotay, muu bilaabin. Adduunka in badan buu ku jiru, farakula ku hay, nambarkiisu cirka tegay. Weli kan wuxuu ka xun yidhahda hawadu laga qaadanayaa. Marka waxaan idhahda ma garanay, bal raalli hada insha Allah inay la karaartaan ayaa. I don't know, I don't know, inaan iska aamusaa fiican sida dadkaa kale inaan dambiyo galma jecliye. Bal intaan baan uga jeedid insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan. Dadku walaalaan nahay, waxuun baan isku sheegayaa, khaladkoogana ha qaataan, ka daayaan ummaddan ay ku ciyaarayaan, ay risk gelinayaan. Mas-uuliyad baa ka saaran. Hadday arkay Ilaah hortii bay ku dhaartay mas-uuliyad. Kolkaa I don't know, wax kaloo ugu dara ma garanaye. Waxaan leeyahay noolaada. Kolka intaan baan u jeeday, intiina waan sheegay. Jimco mubaarak, waad mahadsantihiin. Inuu ka qaaduu rabaa ya. Dee waa ka, waad mahadsan, intaan baan u jeeday, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax su-aala ma jiro. There is a problem of life. Si fiican baa lay maqlaya malayda, I don't know, ma garanayo. Bashka baa problem life buu leeyahay, ma garanayo, I don't know. Waa Maraykanka malaha mise waad ii cadhaysatay weli saaxiib naadeer, waad iga cadhaysatay bashka saaxiib cousinkayga yaan jeclaayo, ma garanayo. Ummaduhu way la socdaan oo commentaire soo qorqorayaane, dee malaha ma garanay saaxiib. Waa kaa Baashka Bashiiro, waa kaa soo salaamay cousin. Intaan baan ujeeday, intiina waan dhameeyey, intiina waan sheegay. Ha socoto hawshana. Hawsha noo taale waxa weji maxaa samayn karnaa saa isbedel ku karno. Handhaafna waxaan yaryar iyo différencekan iyo kan waa reerkan iyo kan waxan buu aaminsan yahay iyo kan waxan baa ka dambeeyay, kan hebel buu la saaxiib yahay iyo anu qofkaan doon la saaxiiba, dadaas ku fikireen baa la saaxiiba xitaa. Laakiin ça ne m'empêche pas inaan war balukaadi maxaa naga dhexay labadeena, maxaa objectifka, maxaa point commun leenahay? Changement, good, changement ka sheegsanaa, that's it. Siduu u dhici changementgu maba galnaba, waayo anu sibaan aaminsanay, sibuu aaminsan yahay. Marka intaan baan ujeeday, waad mahadsantihiin, ideelkiin baan soo dhunkanayaa. Sidaa iyo cajirada dambe iyo insha Allah. De waa kaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaasun baan ujeeday, waa kaa. De wax kale Topic intaaba hadde audiogii inaan ka faalloodo oon ummadda tuso waxa Ismaaciil ka cadhaysay. Dadku may firsan cadhadaan doonay. Cadhada maxaa keenay? Ninka idile meeshii u sarrayso madax meel la taaban kara ma jirto. Sidee afkiisa uga soo bixi karaysaa aabi wase rasaas baan madaxa ka saaray? Qof baan u diray xitaa male, isagaa kule rasaas baan madaxa ka saaray. Halkaa waxa gaadhsiiyey maaha aana qasab iyo balaayo iyo waxan maa, waxan yaryaraad arkaysiin maa iyo taygis baa dad kula hadlay xaafadaro belbelo xidhan iyo saad iminka arkaysaa. Cajiraddu waa kulle, waa guri lagu xidhay in afar qofay joogto, dadkaana 99% shoomeereen. Meel alla meel ay wargeysana ma jirto, etikeed baa ku dhisan, mucaarad baa ku dhajisan, wax ka maqlay xitaa ma jirto. Marka Taygis wuxuu ka leeyahay dadka reer Jabuuti, hadduu ka hadlayo Haybadiya, hadduu ka hadlayo Liibaan iyo hadduu ka hadlayo, maxaan ku idhahdaa, Faadimo Cawiyo, iyo hadduu ka hadlayo Caynaashaba, wuxuunu leeyahay businesska leeyihiin ka hadlayo, ama islaanta halkay faraha kula jirto dowladda ka hadlayo, waxaasoo dhan hortii baa la yidhi, dabadiina la odhan doonaa. Maalin kastaa laga hadlaa. Kambaan yar baa bilaamay oo dadka waxa soo daato, waxyaala badan baa xitaa soo doonta caya oo waxaa ka daranba maaha. Hadda way dhaafsan tahay, waxan way dhaafsan tahay. Wuxuu ku tuunsan yahay inuu gaalada iyo isagu aduusiyada adag ka dhiibo. Wax cadhada u keentay waayo magaciisii, gabadhiisii, islaantiisii, se inuu sodog u ahaa ayaa maxkamada dibadaha lagaga hadlayaa, hadday noqoto Biyaa Malaki iyo hadday noqotay arrintan isagii Xasan Sheer iyo Burbale ka dhexeeya. Dad aan garanayno caddaana ka hadlaya sibursaako afeerku cirkuu tagay. Wuxuuna ku tuunsan inuu yahay Taygis, inuu yahay ama dad kale yihiin. Dad kalaa soo bixi doona, weli dad badan baa soo bixi doona oo la laadlaadin doonaa. Dee muxuu samayn karaa? Dee Taygis baan gori joognaa baan leenahay. Haddaan karti iyo taal weyn aan kuu garamaynan aan kuusoo ducaynaa baan leenahay. Adiga kuwa kulamada horuu socda, xisbigaaga horuu socdo, militaankaaga horuu socda, waxyaala wacdarana tusa, dariiqa u soo baxa. Ummadda ninunbaa dhaqaajiya, dhaqaajiya oo dhaafa guryadana ku jirtiin dhaafa. Dee waa nagu dheeraaday. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aan dambaabina halayga raal noqdo, haddaan khaldamayna halayga raal noqdo, haddaan dambaabina Arraxmaanka Raxiimkaa weydiisanayaa inuu ii dambi dhaafo. Dee waa kaa, sidaa iyo salaamada. Okay, sidaa iyo salaamada. Waa ka, waad mahadsantihi walaalahay. Gowdhe waan ka baxaya haddii khalaas.